Kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Maanta barnaamijkan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah howlgalladii Qaramada Midoobay ee marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin oo maanta gebi ahaanba istaagay kadib markii amar ka soo baxay dowladda Israa'iil uu u joogsaday. Qodobada kale ee barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa muddo 2 maalmood gudaheed duqeyme ay ka sameeyeen marinka Gaza waxa ay ku dileen 170 qof oo Falastiiniyiin ah, waxaana dhaawaca uu sii cagacagaynayaa ilaa 390 qof. Banaanbaxyo waaweynna waxay ka dhacayaan maanta magaalada caasimadda ee Tel Aviv ee Israa'iil. Iyo generaalkii ugu sarreeyey ciidamada militariga ee Maraykanka oo maanta booqday taliska ciidamada Israa'iil ee waqooyiga, gaar ahaan xadka ee Lubnaan iyo sidoo kale waddanka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka ee Ruushkana waxa uu ku eedeeyey Maraykanka iyo Britain inay kaalmeeyeen ciidamadii Ukraine ee weerarka ka geystay galbeedka Ruushka. Jawaabta Ruushka uu arrintaas uu ka bixinayo ayaanu barnaamijka sidoo kale aynu ku eegi doonaa. Bal marka hore aynu ku bilowno arrinta maanta ugu weyn caalamka oo dhan ee ku saabsan howlgalladii Qaramada Midoobay ee marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin oo maanta istaagay kadib amar ka soo baxay dowladda Israa'iil. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay maanta oo Isniin ah in amarkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay ciidamada Israa'iil ee ku aadanaa in laga guuro qayb ka mid ah marinka Gaza in ay sababeen inay joogsadaan howlihii gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ay ka waday marinka Gaza. Laga bilaabo saaka oo Isniin ah kama shaqaynayno marinka Gaza. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, isagoo intaa ku daray in aysan ka bixi doonin dhulka go'doonsan ee reer Falastiin ayna ka shaqayn doonaan, laakiin amarkaasi uu yahay amar ka soo baxay dhinacan iyo dowladda Israa'iil. Axaddii toddobaadkan ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay soo saareen amar cusub oo lagu faray in dadweynaha ka guuraan qayb ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Daar Albalah oo ku taalla bartamaha magaalada Gaza, halkaas oo Qaramada Midoobay ay markii horeba ay u soo guurtay kadib markii marinka Rafax ay ciidamada Israa'iil ay weerareen bishii May aynu soo dhaafnay. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, amarkan guuritaanka ah ee Israa'iil ay soo saartay ayaa noqonaya kii 16aad oo ay soo saarto keliya bishan hadda aynu ku guda jirno ee Agosto. Qaramada Midoobay ayaa intaasi waxa ay ku dartay in Israa'iil ay amar ku bixisay in laga guuro ilaa 86% dhulka ka midka ah Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin 2 milyan oo qof oo reer Falastiin ah oo dumar iyo caruur u badan, balse weli ay duqeymaha Israa'iil ay ku socdaan. Qaramada Midoobay ayaa intaasi waxa ay sii raacisay in weerarada ciidamada Israa'iil ay ku wadaan marinka Gaza ay ku dhinteen 170 qof oo Falastiiniyiin ah keliya maalmihii u dhexeeyey Jimcihii iyo galabta oo Isniin ah, halka 390 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ayaa ka dhacay koonfurta iyo bartamaha dhulka reer Falastiin, gaar ahaan xaafadaha Khan Yunis, marinka Rafax iyo xaafadda kale ee la yidhaahdo Deir Al-Balah oo dhammaan ka wada tirsan magaalada Gaza, halkaas oo weerarka cirka, dhulka iyo ciidamada badda Israa'iilba ay beegsanayaan guryaha iyo gawaarida rayidka ah. Qaramada Midoobay xafiiskeeda isku dubaridka arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa maanta bayaankii uu soo saaray sidaasi ku sheegay. Tusaale ahaan, hay-adaha Qaramada Midoobay sidoo kale waxay sheegeen in 750 qof lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay bishan magaalada Gaza, halka 982 kalena ay dhaawacmeen. Sidoo kale 128 ka mid ah shaqaalaha gargaarka caafimaadka ayaa Israa'iil ciidankeedu ay xireen, halka 110 ka mid ah xarumaha ee caafimaadkana ay saameeyeen duqeymaha. Sidoo kale 32 ka mid ah isbitaalada ayaa aad u burburay oo duqeymihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ay burburiyeen. Intaasi waxaa sii dheer in 115 ka mid ah gawaarida gurmadka degdega ah ee ambalaasta loo yaqaano in duqeymuhu ay saameeyeen, halka 63 ka mid ahna gebi ahaanba ay burbureen. Waxa ay intaasi Qaramada Midoobey ay ku dartay in keliya 16 ka mid ah 36da isbitaal ee hadda shaqeeya inay yihiin kuwo gabaabsi ka ah marka loo fiiriyo dhinacyada dawooyinka iyo korontada. Sidoo kale saameynta weyn ee magaaladaasi Gaza uu ku reebay duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ee ciidamada Israa'iil ayaa ciidaasi ka badan. Dhinaca kale, magaalada caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv maanta Dibadbaxyaal ballaaran ayaa isugu soo baxay, gaar ahaan wadada weyn ee la yidhaahdo Ayalon, taas oo waqooyiga iyo koonfurta ka xigta caasimadda Israa'iil. Waxay ku baaqayaan dowladda inay soo celiso maxaabiista gacanta ugu jira ciidamada reer Falastiin. Muuqaal uu sii daayey raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa muujinaya daraasiin mudaaharaadyaal ah oo safaf dhaadheer ku jira, kuwaasoo wadooyinka taagan islamarkaana xanibay gawaarida. Waxa ayna ku dhawaaqayaan erayo ay dowladda ku weydiinayaan in ay sii dayso ama ay ka shaqayso sidii loo soo celin lahaa maxaabiista gacanta ugu jira ciidamada reer Falastiin ee Gaza iyagoo ku sugan. Fursaddii ugu dhoweyd ee labada dhinacba ay isku weedaarsan lahaayeen maxaabiista wuxuu ahaa wadahadalkii burburay ee toddobaadkan ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, markaas oo Israa'iil lagu eedeeyey inaysan waxba ka fulin qodobadii lagu heshiiyey bishii hore ee Julaay, haddana ay doonayso in ballanqaad cusub ay halkaasi ka samayso, taasoo Falastiiniyiintuna ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn. Kooxdan reer Falastiin waxa ay dalbanayaan in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Gaza, islamarkaana ay ogolaadaan in magaaladaasi dib u dhis uu ka bilowdo, howlaha gargaarka loo fasaxo, dadkuna ay si caadi ah ugu soo noqdaan. Waa kuwii ka barakacay halkaasi intii duqeymaha ciidamada Israa'iil ay halkaasi ka wadeen. Dhinaca kale, warka ugu saameynta badan ee maanta ka jira Bariga Dhexe ayaa waxa uu yahay in generaalkii ugu sarreeyey ciidamada Maraykanka uu maanta booqday taliska waqooyi ee ciidamada Israa'iil oo ku dhow xadka Lubnaan, hal maalin kadib markii Xisbullah iyo Israa'iil ay halkaasi madaafiic ay isku weedaarsadeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa daaha ka qaaday tafaasiil cusub oo ku saabsan sidii ay uga caawisay ciidamada Israa'iil in ay ka jawaabaan boqolaal gantaale ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxaha wax iska cabinta ee reer Lubnaan ay ku garaaceen bartilmaameedyo military oo ku yaala waqooyiga Israa'iil iyo xitaa saldhigyada ciidamada militariga, gaar ahaan kuwooda sirdoonka. Gudoomiyaha taliyaha guud ee ciidamadan oo la yidhaahdo General Brown ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay saraakiisha ugu sarsaraysa ee dhinaca sirdoonka ee ciidamada Israa'iil, waxa uuna kala hadlay xaaladaha Gaza iyo isagoo ku nuuxnuuxsaday in ay yareeyaan khasaaraha rayidka, islamarkaana ay ogolaadaan arrimaha gargaarka bini'aadantinimada in la gaarsiiyo shacabka reer Falastiin ee ku goodoonsan magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono la shaqaynta Israa'iil iyo xulafada kale si loo hagaajiyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Waxaana ognahay in madaxa sirdoonka CIA da Maraykanka inuu ku sugnaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaas oo toddobaadkan uu u joogay wadahadal ku saabsan xabajoojinta magaalada Gaza. Magaalada Qaahira waxaa toddobaadkan isugu tegay madaxda sirdoonka ee Maraykanka, Israa'iil, Qatar, Imaaraadka iyo kuwo kale. Waxaa halkaasi loo tegay arrimaha ku saabsan xabajoojinta magaalada Gaza, laakiin shirkii halkaasi laisugu tegay waa uu fashilmay oo wax natiijo ah kama uusan soo bixin. Bal markan aynu eegno dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa maanta oo Salaasaha sheegtay in kuluglahaanshiyaha Maraykanka ee duulaankii Ukraine uu ku qaaday gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka ay tahay xaqiiq muuqata, laakiin xukuumadda Washington ayaa sheegtay in aan lagu wargelin qorshihii ciidanka waddanka Ukraine ay 6dii bishan Agosto ay ku weerareen galbeedka dalka Ruushka. Maraykanka waxa uu sheegay in uusan ka qaybgelin howlgalkaasi, islamarkaana uusan waxba kala socon. Ruushka ayaa sheegtay in hubka reer galbeedka oo ay ku jiraan taangiyada dalka Ingiriiska laga keenay iyo gantaalada Maraykanka ay Ukraine u adeegsatay weerarkii lagu burburiyey buundooyin waaweyn oo ku yaalay gobolkan galbeedka dalka Ruushka. Xukuumadda Kiyef ayaa laftirkeeda xaqiijisay in gantaalada HIMARS ee Maraykanka uu keenay Ukraine ay u adeegsatay in buundooyinkaasi ay ku burburiyaan. Wargeyska Maraykanka ah ee New York Times la yidhaahdo ayaa daabacay in Maraykanka iyo Britain ay Ukraine ay siiyeen sawiro dayax gacmeedka lagu qaaday iyo macluumaad kale oo ku saabsan gobolkan Kursk maalmo kadib markii Ukraine ay halkaasi weerartay. Wargeyskan waxa uu intaasi uu raaciyey in sirdoonku ujeedkaasi uu ahaa. Wargeyskan ayaa intaasi waxa uu raaciyey in sirdoonkaasi la siiyey ciidanka waddanka Ukraine ujeedkooda uu ahaa in laga caawiyo ciidanka Ukraine inay si fiican ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada waddanka Ruushka ee laga yaabay in ay halkaasi iyagu ay howlgallo ay ka wadaan. Falanqeeye arrimaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa Ruushka inuu wacad ku maray in uu ka aargudan doono dalalkan uu sheegay inay ku lug lahaayeen weerarkii xoogganaa ee lagu qaaday galbeedka waddankaasi Ruushka. Daawadayaal, wararkaasi waa kuwa ugu waaweyn ee saacaddan ka taagan caalamka. Si aad u hesho macluumaad kale oo ku saabsan dagaalada Bariga Dhexe Iyo Ukraine iyo Ruushka. Bal halkan ku hay isha, kan ku hay.